Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maalin Isniina, maalin wanaagsan. Intay maalin u tahay, intay habeen u tahay, habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada, maasha Allah. Waa anigoo Siciide ah, channelka daawanaysaan waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay qof kasta maalintaa inay wacnaato. Maanta waxaa waaye saaxiibtiin adeegay u socotaa shaqada markay kasoo baxday. Soo dhadhawaada, dukaankan aadaya insha Allah. Baabuurkayga meeshaan yaa meel baarkin aan ka baxaya. Asxaabay, soo dhawaada. Maalintiina waa sidee? Waxaan rajeynayaa qof kasta inuu caafimaad qabo, maasha Allah. Annaga waa caafimaad qabnaa. Adeegaygaan rabaa inaan soo qabsado insha Allah. Kaalay suuqaygala soo adeega. Qabow maanta, maasha Allah. Waxaa waaye roob ayaa jiro, saa ujeediinba hawada roob waaye. Siyaaro waa magaalo roob ka da'o, weliba xiliyadan oo kale baraf aa noo di'i jira yar, laakiin barafkiina sanadkan lama hayo. Marka walaalahay qaaliga, hadda suuqa ayaan soo galay, saa ujeediinbo. Adeegaygaan rabaa inaan meeshaan ka qabsado. Meeshaan waxaa waaye moosaa qaadanaya, hore liina usoo qaatay. Aniga bishii laba jeeraan si fiican u adeegtaa. Hadda markay bishu ay laba tahay oo kale waan adeegtay. Hadda marka adeeg yar oo iga dhadhamaaday oo ilmaha ka go'ay ayaan rabaa inaan intaana ilmaha iskuulka iyo xanaanada kasoo qaadinin inaan dukaanka kasoo qabsado, asxaabey. Marka hadda, maasha Allah, qaybta rootiga ayaa imaaday, saa ujeediinbo. Rootigii ayaan fiirfiirinayaa. Rootiyada aniga midkaan qaato waa midka brownka ah ama rootiga madow. Kan cad waxaa waay caafimaadkiisa ma fiicno. Marka walaalahay qaaliga, hadda rootigii waxbaa iska gagadanayaa. Marka waxaa waaye bishii laba jeer haddaad si fiican u adeegatid, maasha Allah, waxyaabaha aa u baahan tahayna aad adeegato. Ani waxyaabaha aan nolosha ka bartaa waxaa ka mid ah, awal waxaan sameyn jiray suuqa iska soo geli jiray, wax aan rabinin iyo waxaan rabo waa iska qaadan jiray. Hadhow waxaa dhici jirtay waxyaaba badan inay iga halaabaan, laakiin hadda waxaa waaye waxaan sameeyaa wixii markaa daruuriya aan u baahanahay ayaan soo qabsadaa. Hadda saa ujeediin, bahasha rootiga la marsanaya ayaan soo qaatay. Wiilkayga weynaa, maasha Allah, wuxuu jecel yahay rootiga midda oo jeeliga camal oo la marinayo. Hadda qaybta juuska imaaday. Hadda ani ilmahayga waxaan ka joojiyey juusaska, sida ma arkinoo apple-ka iyo waxyaabaha waa ka joojiyey. Juice haddaan soo gadaayo, oranjada ayaan usoo gadaa. Taasid waay oranjidu vitamin C ayay leedahay, ilkahoodana wax ma yeeleyso, laakiin juuska kaleeto waa too much. Halkaan saa ujeediin waxaa ina tusayaa aniga ilmahayga laba yogurt u qaadaa. Hadda maanta yogurtka ina tusaya usoo qaaday. Yogurtkaas dhowr flavor waaye, maasha Allah, vitamin D baa ku jiro, maasha Allah. Hadda qaybtii ukuntaan imaaday. Ukunta xoogaa ukun badanaa qaadanaya, waayo waxyaabaha ma arkin oo mala waxaa ku qastaa, waxyaaba ku dardarsadaa. Marka maasha Allah, haddana caanaha ayaan soo qaadaya, maasha Allah. Asxaabay, wax kasta hadda qaaliyay noqdeen. Caanaha organiga awal $5, $6 meelahaas ku gadan jirnay, laakiin almost hadda $8 waaye, $8. Meeshaan waxaa iska soo galay qaybtii oo gaalada, maxaa la dhihi jiray, maalintoodii maalmahooda jacaylka lagu jiraa. Marka inta isjecel waa u hambaleynayaa, maasha Allah. Meeshaan waxaa waaye wax kasta oo Valentine's Day ahaa, nacnaca u giftiyaal adduunyay ku xirxireen. Marka luuqaa maraya waa kusoo leexday, waa fiirfiirinayay. Marka sale camal oo kale mararkaas oo kale jiro. Marka dhowr xabo oo shukulaato yaryar ah ilmaha uga qabsaday ahayd meeshaas. Marka alxamdulilah, meeshaana waxaa waaye Safewaygan ku dhex jiraa. Marka Safewayga qayb wuxuu qabaa fishka iyo hilibka lagu gado. Marka anaga hilibka xalaalka ka gadanaa, waayo hilibkooda xalaal ma ahan. Laakiin fishka oo kaleeto sida Costco iyo Safeway oo kale, fishashka iyo QFC oo kale waa laga gataa, waayo fishku waa xalaal. Marka hadda luuqaanaan soo galay, asxaabteeda qaaliga ah. Maanta adeeg yaroo caataha iska qabsanaya, maasha Allah. Waxyaabo yaryar iga go'ay. Geestaad juice ka aragtiin, juice ma qaato, awal wax qaadan jiray. Hadda waxaan soo doontay boorash. Boorashka waxaan qaataa kan odayga koofida leh aan qaataa. Kaaliska arag, maasha Allah. Waxaa sameynaysaa waa karinaysaa, kadibna waa shiidaysaa, saasuu maasha Allah ku yahay. Ilmahana maasha Allah way ka helayaan, waa loo jilciyaa, kalaasaa ugu shubaysaa, maasha Allah, good waaye.
Marka asxaabey, meel meeshaana waxaan ka fiirinayay cereal, cerealyada. Marka ilmahayga cereal saas ma u cunaan. Marka gab baan ka dhahay, waa soo noqonayaa. Waayo cerealku waxyaabaha aan ka bartaa waxaa kamid ah ilkaha ayuu ilmaha wuxuu ka geliyaa cavity-ga ama waxyaabaha maaragtay suuska ay dhahaan, waayo sonkortaa ku badan. Naag meeshaan anoo kaamaradeeda watay iga hor imaatay. Waxaa waaye kaamaradaa qabatay, laakiin yaa garanaya horta. Marka asxaabey, waxaa waaye maanta shopping yar yaraa ku jiray. Waxaan leeyahay channelka subscribe-ta ii saara, support gareeya insha Allah, share-ta, like-ta ii saara. Waa mahadsantihiin intii hore iigu soo saartay. Inta gadaal iiga soo biiraysa waxaan leeyahay soo dhawaada, minanka minankeena waaye, soo dhadhawaada. Hadda qaybtii oomada, oomadii dharka ayaa iga dhamaantay. Marka waxaa rabaa oomada dharkana inaan soo qabsado. Waxaa sameysaa haddaa adeeganaysid buug iyo qalin inaad wax ku qoratid ama maskaxdaada aa u sheegtid maxaa u baahan tahay oo necessary kuu ah. Haddii kaleeto wax walbaa xaabsanaysaa, wixii dhaqaalahaaga ma u fiicno. Marka hadda shaambooyinkan dharka lagu dhaqdaan fiirfiirinayaa. Aniga inta badan mid oon sensitive ka lahayn oo carafteeda xoogga lahayn aa isticmaalaa, waa ilmo yaryar ii jooga. Marka ma jecli too much carafta, ma jecli. Marka kuwa aan hore u isticmaalay oo inta tijaabiya meeshaan yaalo. Marka waa fiirfiirinayaa insha Allah. Hadda qaybtii snacka ama buskudka imaaday. Marka buskudyadan waxaan rabaa mid oo maasha Allah dhanaan yar ku jirana ilmaha u qaadan rabaa, midka kalena qaxwaha lagu caba anaa qaadanayo. Ilmahayga waxaan isku dayayaa, maasha Allah, adinkana isku daya inaan ka yareeyo waxyaabaha aadka u macaan. Marka wax yar oo ilmahana lama dhigi karo macaan la'aan oo waxaa waaye boring ay dareemayaan, laakiin wax yar oo aa uga farxisid aa loo sameeyaa. Hadda waxaan qaatay cheese-ka. Maasha Allah, babyga yaraa cheese-ka jecel. Cheese-kana aad ayuu maaragtay ilmaha ugu muhiim yahay markay korayaan laftooda. Hadda asxaabay, qaybta shaambada imaaday insha Allah. Waxaan dhan aa ujeedaan waxaa waaye wax korka lagu dhaqdo waaye. Maasha Allah, meesha caadi ma ahan. Marka waxaan qaadan rabaa oomo, maxaa la dhahaa, saabuun, saabuunta korka lagu dhaqdo. Marka saabuunta Dove-ta maasha Allah waa jeclahay. Marka iyadoo waxaan rabaa dhowr xabo isku xirana oo ilmaha iyo anigaba aan ku wada qubeysan karno oon cabaar ku moodi karo. Marka maasha Allah, ayagoo oo gel shower ama wax liquidka camal ana way taalaa. Walaalahayga qaaliga, maasha Allah, waa kasoo dhamaaday suuqii, gurigeyga soo aaday, adeegayga rabaa inaad degsado insha Allah. Waa idin salaamayaa. Channelka subscribe-ta, share-ta iyo like-ta iyo saara. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maalintaa inay wacnaato. Waxaa waaye siyaara roobkii adduunka ayaa maasha Allah ka socdo. Marka annagana waxaa waaye waa la qabsanay maasha Allah. Barafo hanoo imaanaan leenahay. Wadamada qaar aaday u baraf badan yihiin, laakiin waxaa waaye alxamdulilah. Salaamu calaykum asxaab.